Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlayaa afar qodob oo maxaan ku dhahay yaalla gobolka iyo Somaliland. Waxaan horta aada iyo aada ula yaabay niman eedeynayay guddida abaaraha. Waxaan aaminsanahay guddida abaaruhu inay dadkii ugu mudnaa inay ka shaqeeyaan abaarta ay yihiin. Waxaa kaloon ogahay oo aan aqaanaa inay yihiin dad waddanka sharaf iyo karaamo ku leh oo aan u baahnayn shilin yaroo ummad laga ururiyeyna cunaan. Waxaan garanayaa Sheekh Xasan Cabdisalaam, waxaan garanayaa Sheekh Maxamed Aadan, waxaan garanayaa Sheekh Ciise Maxamuud. Dad waktigoodii iyagu ummadda siiyey baan u arkaa. Mar labaad waxaan u arkaa inay yihiin dad maxaan ay dowladda iyo xilka cidda loo doortay ee aananu ku jiro ilaa madaxweynaha, inay dadkii dadka loo doortay annaga yihiin, inay aniga ay furteen baan u haystaa, hadday tu gobol tahay iyo hadday tu qaran tahayba. Marka waxaanan leeyahay guddida abaaruhu waxay maxaan ku dhahday, waa nin bac qaatay oo dawaro ururinaya. Ninkii bacda qaatay ee dawarada ururinaya baa wax cunay in la idhaahdaa waa karaamo darra iyo sharaf. Waxaynu ognahay wasiirkii aynu shalay dooranay oo guryo bangalooyina jeexanayaynu ammaanaynaa jirta. Markaad dul joogsata gabayga Weersame, ninkii xalay ku xaday baad aroorta u shaxa tegaysaa. Waa nin wuxuu kugu qaaday ba ninba kiisito wuxuu kugu soo guray ba aanad ogeyn. Marka la yidhaahdo waxbuu xaday, dee waxaynu halkii tuugadu taallay baynu maxaan ku dhahay dhinac maraynaa. Waxaan leeyahay guddi kastoo abaareed, gobol ha ahaato, qaranka ha ahaato, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanu idinku berber taaganahay. Ciddii ceebaysaana waa cid aan ummadda u danaynayn. Annaga iyo ka deegaanada maanta halkii layga soo doortay guddidii abaaraha gobolka Gabiley baa wax u qaybinaysa. Waa ay furteen halkaan anuu ka tegi lahaa bay tegeen. Waxa ugu yar ninka sariiflaha iskoo sariiflihiisii xidhay, ka masaajid joogo masaajidkii ka tegey. Haddaba nin aniga hawshaydii haya oo siigada soo dhamaya, anugu waa Ilaahay kaa jisaasiyaan leeyahay. Wasiirada gobolka ka soo jeeda si fiican bay uga qayb galeen. In ka qayb gashay oo waajibkoodii iyo libilaab gudatay baa jirta. In fayligaa jirta oo abaar ku ah siyaasadeed ee gobolka. Markaa ka soo qaaday maxaan ku dhahay wasiir Samson iyo wasiir Maxamed Muuse Diiriye shilay Wajaale joogay. Waxay ka hadlayeen dhibaatada dadka haysata. Heer wasiiraddu waxay isku dayeen waddooyinka ay taangiya dhigto, ya inay calaf iibiso maalinta roobku doo xoolaha lagu badbaadiyo, ya xabadda dawe ka gooday maxaan ku dhahdaa ka go-an Wajaale og tahay. Waxay ula socotaa waddanka ee gobolka si dhiible, way dul taagan tahay, way ag taagan tahay. Waxay xidhatay diricii weerkii abaarta, iyadoo Ilaahay dahab u baneeyey bay dahab xidhatay. Wasiiradan abaarta siyaasadeed ku ah waxaa ka mid ah wasiir Shacayb Maxamed Muuse ku ah. Waxaan ku caddaynayaa inuu ku yahay abaar siyaasadeed. Gobolku wuxuu la tacaalay intuu dhibaatada la tacaalayo iyo abaarta mushkiladda uu geystay intuu la tacaalaya ayaa badatay. Ya sidii waxay DP World tahay buu Wajaale shirkada usoo samaystay isagoo ka mid yahay. Waa wax mushkilada maanta dhaqankiibuu marayaa inuu la tacaalo oo uu salaadiin iyo taytalo aan jirin isku soo garaaco, kharash ku bixiyo, aqala kireeyo. Qof kasta oo dadaalaya buu ka xun yahay. Waxa fiilaanka jooguu leeyahay anaa laygu bedelayaa caaya intuu tiifiyadiisa aado dadaal. Waxa weeye ninka Fiinland jooga markuu halkan ka caayayo iyo markuu maxaan ku dhahay magacyada kala bixinayo, war waxa weeyaan dhaqan xumadii Facebookan ku naqaanay buu leeyahay mid kala ku darsaday Shacayb. Waxaan kaloon ku sheegayaa Nebi Maxamed baa yidhi beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Qofku hadduu beenaalo noqdo, dadka been u sheego, waxa weeyaan waa mushkilad. Waxa weeyaan daaduu yahay iyo mushkiladda uu ka shaqeynaya isma laha. Waxaan leeyahay Muuse, nin baa yidhi Berberi wax gool lagu qaado ka weyn. Muuse nin been lagu qaado ka weyn oo been waxba kaaga yeeli maayo, kuna hanan maysid qalbigiisa. Waxaan leeyahay war waxaad maanta furfurkaagii meel xun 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 buu marayaa oo abaar siyaasadeed baad ku noqotay gobolka. Gobolka waxaa ka mid ah shalay bay ahayd tu wasiirkii ugu mudnaa albaabka ka xidhay, Maxamed Cabdillaahi Cumar. Maalintii ku xigtay bay ahayd wasiirkii Cabdicasiiskii xuquuq ku lahaa. Ya marka dowladdii odadku 40 cisho isagoo wasiir ahayn waan iscasilay lahaa. Waxa weeye qofku Qofnimadu way hadhaysaa, xilkuna uu dhammaadaa. Maalinba xilkaagu inuu meel ku ciira maaha. Maalintii uu, maxaan ku dhahaa, kula kulmay booba ku eedeeyey Soomaaliya meel la fadhiistay, "Muusaan taageersanahay, Muusaan taageersanahay," buu ka lahaa eerboodhada. Maalinba hebel baan raacsanahay, nin laguma noqday, waxaa tahay unba soo hadhaya. Wixii
Maalinba cid baan taageersanahay.
Ha, maalinba nin baan la socdaa. Weli shaksiyad lagu hayo inta arrimooda Shacayb lagu hayaa ma jirto. Annagaa u nacnay Geed Ballaar iyo halkiina laga soo doortay. Waxa weeye maalin walba wuxuu xiniyaha inay iyadoo, maxaan ku dhaha, Geed Ballaar jooga shaqaaqdii ka dhacaysa wadigii arkayay ee maalintii la geeyeyba, maxaan ku dhaha, waa kii misaadu bedelay Geed Ballaar. Wax loo qabtay u baahan tahay kolba inaan, maxaan ku dhaha, waxba cunay la yidhaha iyo inaan maamuloo meesha la geeyo soo eedaysaa adduunyada waxaa ma tarto. Kii Geed Ballaar wax loogayaa ku sameeyey Wajaale ayuu kii uu lahaa waxbuu qaban waayey oo waan bedelay ayaa loo baahday oo maanta kusoo noqday, waxqabadkiisii muuqdaa oo maanta waddada 2da kilomitir uu sameeyey yaa waxa shaqaabuur baa u samaysmay. Kii uu shalay ku garaacayay buu yidhi haddana waxba maaha. Waxa weye meel kasta isaga abaar siyaasadeed ku ah jeedinayaa. Gobolkaaga iyo dadkaaga waa la dhisaa, qofkii dhisaya waa la arkaayo, qofka wax dhisaya ma qarsoomo. Ya waxaan wasiir Shacayb u haystaa isagoo hadalkuu leeyahay halkan laga maqlayo, ilaa waxaanu ognahay ilaa arrintii halkaa shirka jaraa'id lagu qabtay ee, maxaan ku dhahaa, marwadaan nagu tidhi zaamigiinii marwadaa idinka haysa, siday mas-uuliyiintiida nagu tidhi dib u raac. Tow intuu yidhi buu salaadiin soo ururiyey iyo cuqaal yidhi kaalaya tafira. Ma waxbaa qarsoomaya? Waxa weeye waxaanaad ku hadlaysaa ma qarsoona. Sakaara xaar muuqda aasaastaa baa layidhi. Halkaa markay inamadu ka yidhahdeen sida annaga sida mas-uuliyiinteeda ugu sarreysaa nagu yidhaahdeen waxa saamigiinii waxa ku fadhida marwada, ayaaba waxaa dhacday inuu suldaanka Hargeysa ka soo qaado, cuqaal soo qaado oo uu yidhaahdo tafira waa meelka way iyagoo u arkay inay qalad tahay ayay ka hadleen oo yidhi waa meelka dhaco, xaal baanu ka bixinanaa. Shir jaraa'idoo dambe ku dul qabto wuxuu yidhi waxaad ka daba tidhaahdaa caaqil wasiirkaa noogu matalo oonu u daba taaganahay. Annagu siyaasadda waxaan u daba joognaay oo aanu na matalo wasiirka, wasiirkii ku matalayay unbaa halkana ka hadalkiisa soo maha, saa ma noqonaysaa? Marka waxa weeye marwada madaxweynaha, mas-uuliyiinta waxa weeye waxay iyagu isla qaadan waayaan inuu jeebka ku haysta weeye. Halkan waxaa ka jirta inuu oon anigu ogahay inuu liiska xisbiga ilaa min guddoomiye ilaa ka hooseeya soo isagu qoray, guddoomiyaha xisbiga u geeyo ansixiyey. Waxaa dhacday halkaa gurigaa in lagu ururiyey maalintii joogay Maxamed Muuse Diiriye Faysal Cali Sheekh, in guri lagu ururiye cuqaal iyo dad oo cuqaashu caqligoodii kaga gurmadeen ay yidhaahdeen waa nimanka mas-uuliyiinta maanta yimid arrin xisbiga u yimaadeen, arrin aan saami ku cabanno meesha ma taalo. Waayahay, inamadii dhalinyartiyo saami baanu doonaynaa labaanu aragnay. Waar saamigaynu doonayno inta isaga lasoo fadhiisiyaa laydin odhan doonaa liiskan ma keentay oo adigu ma qortay? Liiskii xisbiga uu qoray ee, maxaan ku dhaha, uu qoray guddoomiyaha xisbiga ayuu maanta saami jifadiisii leeyahay saami ka doona. Waxa mushkulada Wajaalaa sidoo kale ah, dadka uu isagu soo dhisay ayuu haddana isagu reer hebel hebel baan guddoomiye ka dhigaynaa, ka warrama oo xisbiga Wajaala uga dhigaynaa. Waxa weeye arrintu halkay leedahay hala mariyo, yaan la dhinac marin. Maamulka la dhisay iyo maamulka degmadan iyo gobolka haystaa waa inay noqdaan team work, waa inay dad la shaqayn kara la helaa, waa in dad isku xidhan loo dhisaa. Marka aanay dad shaqo gacanta ku haysta ama aan fahamsanayn xisbinimo u qorto wataa hadde aad maqlaysay wixii la ii doortay baan waan garan waayay, wixii la ii dirtay yaa magacyo la isku qorqoraa taasay leeyihin. Hoggaanka xisbiga horta wuu gaari doonaa, gunta wuu taaban doonaa, wixii runa iyo wixii beenana wuu taaban doonaa. Hoggaanka xisbiguna maanta midu Shacaybno aanu media wax uga marinayna maa si anagoo hor fadhina ayaanu wixii qalloocana u sheegi, wixii saxsanna u sheegi, waananu ku qanacsanahay inuu naga qaadanayo hoggaanka xisbigu wixii sax. Mana aha nin aanu, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigu toona in cid aanu u marayno hebel oon media wax uga farayno maaha. Iyaga waxba odhan maayo, miiskaan ka sheegi doonaa wixii saxa iyo wixii qaldan. Kelmad kalaan ku daraya, waxaa maanta la isku eedeeyaa Xamar buu tegey shalay. Waxaan website ku arkaya Hadhwanaag Marwe Aamina Weriso looga Nairobi u anba baxday Oo Muuse Biixi oo tegey oo awgii uga daba tagtay oo caynkan Nairobi nin ama ha la taga ama yaa la tegin, Nairobi ninka ka dhammaan ee la ognahay, maxaan ku dhahaa, ummaddu og tahay, waa la yaqaanaa. Waxaana leeyahay ninka xabadii iyo xanuunkii ay lahayd ee Xamar ku dhacay, Nairobi iyo Soomaali Weyn ka sheekeyn maayo. Soomaali Weyn hadday noqoto, qof qof baa loo tegay, xisbi lagu tegi maayo. Saldhigga military ee Berbere laga furay waxaan u arkaa cadeedii Somaliland oo soo baxa, waayo waxaan ugu arkaa dowladda jaarkeena Jabuuti waxay kiraysaa baloodho, baloodhadaasay dalki dadkeeda ku quudisaa. Anu waxaan u arkaa cadeedii soo baxday, sababtaa waxaan ugu arkaa dekedeennii baa la maalgeliyey, dekedeennii baa la ballaarinaya. Inta Maraykan bay ka shaqaysaa dowladdu inaynu sidii, maxaan ku dhahay, iskaga hadalla un maaha. Maxaan ku dhahay, dad aan dee caqli waa inaynu ku darnaa. Maxaa waxa hantida ka soo baxdo dhan dalkeena lagu maalgelinaya, wasiir looma soo dhiibaye, waxaa lagaga shaqeynayaa horumar. Wax alle waxay naga soo gelaya airportku, waxay development baa laynoogu siinaya, mashaariic baa laynagu siinaya. Maxaa inoo diiday inagu inuu dalkeenu horumar? Maa waxaan ka xanuunsan lahay inuu dalkeenu horumaro? Berbere airportka Berbere wuxuu ahaa kii aan xabadda u galay ee aan maxaa dagaalamay ee aan doonayay in dowladda Siyaad Barre ka kiciyo, inuu dowladda Siyaad Barre inuu ay ka kacdo oo dalkaygu xor noqdo, xorriyaddu ay ii goyso, inaan horumaro. Waa waxaan u dagaalamayay. Waxaan kula telin lahaa reer Berbera wax yaroo, maxaan ku dhahdaa, shaq Cali Xoorxoor iyo deked yar oo qof walba wax loogu sheegaa ayaa jirtay. Maanta dayaxii baa soo baxay, horumarkaa gaaraya, Berbere dhulkeeda qaali noqonaya. Maxaan ku dhahaa, baloolka Berberaad baa la gaari waayey, hudheelo five stara ka dhismi. Waxa inay, maxaa ku dhahaa, heestii ahayd isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland, isha muuqata waa horumarkii Berbere baan leeyahay. Anu waxaan arkayay habeen hore, maxaan ku dhahaa, container dawaa oo Yuruba oo freezera ku jira oo dekadii Berbere la keeno lagu iibinayo, laleeyahay isagoo freezer ku jiro, dawadii oo qaboojiyii ku jirto containerkii ayaa lagu iibinaya. Waxaad arki doontaa baa, maxaan ku dhahaa, saambusihii Yurub lagu sameeyo freezer ku jiro lagu iibinayo dekada. Ma garatay? Horumarku wuxuu maanta inagu dayaxii baa inoo soo baxay. Maxaan ku dhahaa, duhur baynu joognaa. Cadowgeenu Faysal Cali Waraabana ayaan 100% kelmad ku taageeraya. Waxaan leeyahay Faysal waa laandheero siyaasadeed, siyaasaddii laandheero ka noqday. Waxaan u leeyahay Faysal wuxuu yihi wixii cadowgaaga ku naxaaba ka naxaaba, maxaan ku dhahday, waa farxaddaada. Waxaa Farmaajo ka naxaaba waa farxaddeena.